Qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa waxa ay raashin iyo cuntooyin kala duwan ay u direen Israel kadib markii ay Israel ay saamaysay maraakiibtii badda cas mari jirtay ee la joojiyey cabsi laga qabo Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa la sheegay in ay u direen raashin kala duwan Israel, kuwaas oo doonaya in la gaadhsiiyo Israel oo ay saamaysay hakinta lagu sameeyey maraakiibta marisay badda cas ee ay saamaysay duqeymaha ay maraakiibta halkaasi maraan ay ku hayaan Xuutiyiinta Yemani. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay sheegtay in shixnadihii u horreeyey ee ganacsi ee ku raran baabuur oo ah cuntooyin kala duwan oo ka soo baxay Dubay inay kusii jeedaan dhinaca Israel, kuwaas oo mari doona dhinaca dhulka, islamarkaana isaga gudbi doona buundo cusub oo dhinaca dhulka ah oo ka tallowda badda cas, taas oo sii mari doonta dekedaha dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana usii gudbi doona Sacuudi Carabiya iyo Urdun, taas oo toos u geli doonta Israel. Buundadan cusub ee ay mari doonaan ganacsiga ama cuntada Israa'iil loo wada ee ka tegi doona dekedaha Dubay waxa ay mari doonaan ama ay ka gudbi doonaan buundo ilaa 2000 oo kilomitir ah, taas oo loo sii socon doono Israa'iil muddo 2 maalmood ah, sida ay sheegtay warbaahinta Israel. Shixnadahan kala duwan ee dhinaca cuntooyinka ah ee dalalka Carabta qaar ka mid ahi ay u gudbiyeen Israa'iil ayaa la sheegay inay wax weyn ka tari doonto walaac cusub oo soo food saaray Israa'iiliyiinta, taasoo salka ku haysa joojinta la joojiyey maraakiibtii badda cas mari jirtay ee inta badan u socotay Israa'iil, taas oo cabsi laga qabo Xuutiyiinta loo joojiyey. Urdun ayaa iyadu waxa ay beenisay in ay wax cunto ah u dirtay Israa'iil. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Urdun ayaa waxa uu sheegay in aanay waxba ka jirin in ay cuntooyin kala duwan ay Israa'iil u direen. Haddaba saameyn noocee ah ayay Israa'iil ku yeelan kartaa badgooyadan ay galeen Xuutiyiinta dalka Yemen ka dagaalantaa ee ay u galeen maraakiibtii badda cas ka gudbi jirtay? Su-aashan waxaan hordhigay khabiir dhinaca amniga badda ku takhasusay oo lagu magacaabo Mahad Axmed.
Runtii Israa'iil waxay ku yeelanaysaa saameyn aada u weyn, waayo marikan badda cas Israa'iil lafteeda muhiim buu ugu yahay. Waxyaalo badan oo uga yimaada Far East Asia, beriga fog oo kale, ama waxyaala iyagu ay u dhoofiyaan Asia oo kale marikan u maraa. Marka runtii haddii ay hawshan iyaga gaar ay ku noqoto, waxay ku khasbaysaa ganacsatadooda maraakiibleyda, ship ownerska, inay isku dayaan inay routes kale ay isticmaalaan. Taasi waxay kaloo saameynaysaa dhaqaalahoodii, waxay kaloo saameynaysaa dekadahoodii. Marka guud ahaan haddii arrimahan ay kusii socdaan oo ay target ay ka dhigtaan maraakiibta ay u malaynayaan Xuutiyiintu inay Israa'iil leedahay, runtii khatar weyn oo xagga ganacsiga Israa'iil ayay yeelanaysaa. Dekedaha way ka saameynaysaa iyo port facilitieska oo kale, shixnadaha dibadda ay u dhoofin lahaayeen oo kale way ka saameynaysaa, ama sidoo kale shixnadaha dibadda uga imanaya maraakiibta oo kale, labadaba way ka saameynaysaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.